Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeennii labaad ee aanu caawa kusoo gudbinayno. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, halkan barnaamijkan oo ku socda kacdoonka waxa weeye ka socda, maxaan ku dhahday, SSC, deegaamada SSC. Waxa weeye cadowgiisii uu hadda waxa weye maxaa ku dhaha uu aad iyo aad iyo aad isu soo, maxaa ku dhaha, bahaysanayo si iftiinkaa baxay loo dumiyo. Isbahaysiga qabyaaladaysan ee shaydaanku wuxuu ka socdaa oo xarumo u ah waxa weeye Jabuuti weye saldhiggiisa ugu weyn. Saldhigga labaadna waa Muqdisho, waxa weeye ka saddexaadna waa Hargeysa, meelo kalena waa la doonayaa in la gaadhsiiyo. Waxa weye isbahaysigaasi waa mid ka dhan ah shaydaanku, waa mid ka dhan ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xataa waa mid ka dhan oo kasoo horjeeda danta shakhsiyaadka waxa weye maxaa ku dhahday wada waxa weeye magaranaysa, maxaa ku dhahda, barnaamijkan ka shaqaynaya, laakiin aan fahm iyagu aanay fahamsanayn ay u arkaan inay ka faa'iidayaan. Si aad ogtihiin, shaydaanku waa ninkii jideeyey markii ugu horreysay qabyaalad, erey qabyaalad ah oo ay ka soo baxdo wuxuu ahaa Ibliis buu ahaa, wuxuuna qabyaaladeeyey abuna Aadam, aabaheennii Aadan ayuu qabyaaladeeyey. Waad ogeydeen markii Ilaahay abuuray Aadan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "Innii jaacilu fi lardi khaliifa." Malaa'igtii iyo maxaa ku dhahay Ibliis oo markaa ku dhex jiray malaa'igta, Ilaahay subxana wa tacala markuu yidhi, maxaa ku dhahay, waxaan abuurayaa dhulkan, waxaan u abuurayaa hogaamiye iyo dad, maxaa ku dhahdaye, maxaa camira oo maxaa ku dhahdaye maamula oo waxa weye maxaa ku dhahay ayaan u abuurayaa. Waxa uu raaciyey waxa weye maxaa ku dhahay usuj markaa neefta ku abuura u sujuuda. Markii ay malaa'igtii waxa weye way qaateen amarkii, markii ay qaateenna waxa weye maxaa ku dhahday Ibliis waa diiday inuu sujuudo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay inaad diiddo amarkayga?" Wuxuu yidhi: "Anigaa, maxaa ku dhahday, ka khayr badan waxa weeye ninkan, sidaa darteed u sujuudi maayo, waayo waxaan magaranaysaa ka abuurtay ninkan, waxa weeye maxaan ku dhahday, dhoobaad ka abuurtay, anigana dabbaad iga abuurtay, sidaa darteed anigaa ka sharaf badan." Halkaas qabyaaladii ka bilaabatay waxa weeye waa tii isku dishay markii dambena waxa weye maxaa ku dhaha Qaabiil iyo Haabiil. Ninkaas waa ninkii aabbaheen, maxaa ku dhaha, jannada ka soo saaray. Meeshuu inoo wadaana dhammaanteenba uu maxaa ku dhahday uu inoo wadaana waa naar wey. Nimankan hadda aan ka hadlayno, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahday Muuse Biixi iyo inta la xulafada ahba, waxay ku socdaan dariiqa halaagga ah ee iyaguna ay ku halaagsamayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay halaagayaan. Sidaa darteed waxa weeye waa inaynu isweydiinno sidee baynu uga badbaadi karraa. Si aad ogtihiin walaalayaal, waxaa la magacaabay muddo hadda maxaa ku dhaha 3 bilood iyo siyaada ah, 4 bilood gelaysa, ayaa waxaa ka socday, ka bilowday kacdoon waxa weye maxaa ku dhaha gobollada SSC, magaalada Laascaanood. Kacdoonkaasi wuxuu saameeyey caalamka oo dhan, dadka Soomaaliyeed quluubtooda ee wanaagsan oo dhan buu hantay. Aad iyo aad waxa uu dhaqaajiyey, waxa weye dabayl cusub ayuu maxaa ku dhahday dhaqaajiyey, oo dadkii ummadda Soomaaliyeed ee rajo ku noosh ahaa ee marun doonayay inay arkaan isbeddel Soomaaliyeed oo dhan bay rajo gelisay. Rajadaas markii ay sidaa noqotay, waxaa la qaaday dagaal ballaadhan oo waxa weeye la doonayo in maxaa ku dhahda lagu damiyo iftiinkaas. Wax kasta ayaa la isticmaalay, dhaqaalaa la isticmaalay, hubbaa la isticmaalay, siyaasad baa la isticmaalay, waxa weeye maxaa ku dhahday wax maxaa ku dhahday curyaamin baa la isticmaalay. Aakhirkii ugu dambeeyey, markii waxyaabihii badidoodii ay soo dhaaftay, markii awooddii soo dhaaftay ciidanka oo ciidan celiye la waayey, markii dhaqaalee lagu joojiye la waayey, oo maxaa kula intaaba ay soo dhaaftay, ayaa waxaa hadda la bilaabay in la yidhaahdo waxaynu maxaa kula oo beesha caalamka oo dhan ay maxaa ku dhahday qabsatay, maxaa ku dhahday indhihii caalamka oo dhan ay qabsatay, ayaa waxaa la rabaa hadda in laga jeediyo caalamka waxa weye maxaa ku dhahay qadiyadan waxa weeye qaangaadhay. Waxaa la doonaya, waxaa la yidhi, waxaa la bixiyey ergey baa la magacaabay, nin ergaya oo Cabdikariim Xuseen Guuleed la yidhaahdo ayaa la magacaabay.
Xalayna afar buu ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa weeye Cabdi Xaashi, ninkii la odhan jiray guddoomiyaha golaha sare, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee maxaa ku dhahday Saalax. Waxaynu arkaynaa dhammaantoodba in laga shaqaynayo NGO-gaas, mashruucaasi uu ka shaqaynayo sidii ummaddan waxa weye maxaa ku dhaha loo waasiin lahaa, waxa weye maxaa ku dhaha kacdoonkeeda iyo maxaa ku dhaha mabda ay doonayso iyo soomaalinimadii ay magaranaysa maxaa ku dhaha ku dhawaaqaysay in la curyaamiye ayaa la doonayaa. Marka hadda taargetku waxa uu yahay dadkan ayuu taargetku yahay, laakiin waxa uu ku socdaa waxa weeye weerarkani dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waayo dadka Soomaaliyeed haddii meel ka mida waxa weye maxaa ku dhahday deegaamada Soomaaliyeed ay hagaagto oo cadaalad ka dhacdo, dhulka kalena way gaadhaysaa. Haddii dulmi ka dhacana waxa weeye way gaadhaysaa dhulka kale. Waxaynu isweydiinaynaa maanta, waxaad arkaysaan irirka waxa la yidhaahdo, walaalayaal, irir waxa la yidhaahdo waa shaadhkii shaydaanka oo la doonayo in magaranaysa maxaa ku dhaha ummadda Soomaaliyeed mar kale lagu burburiyo. Shaadhkan maxaa ku dhahdaa qabyaaladda ah, waxaynu isweydiino maxaynu ka helay waxa weye maxaa ku dhahda kii hore ee maxaa ku dhahda dowladnimadii Soomaaliya lagu burburiyey, ee maxaa ku dhahda daaroodiisamka lahaa, ee isaaqiisamka lahaa, ee maxaa ku dhahday hawiyiisamka lahaa, maxaa laga helay? Ma waxaan qax ahayn? Ma waxaan gaajo ahayn? Ma waxaan silic ahayn? Ma waxaan saxariir ahayn? Ma waxaan maxaa ku dhahay dhimasho iyo dhaawac ahayn? Baaha iyo qaxooti caalamka oo dhan ku faafa oo 30 jir, dhowr iyo 30 jirsaday waxaan ahayn miyaanu ka dhaxalay? Dalkii barwaaqada ahaa ee Soomaaliyeed waxaa loo bixiyey hoyga gaajada, hoyga faqriga, hoyga musuq maasuqa, hoyga abnidarrada, hoyga cadaab adduunka korkeeda ah buu noqday. Yaa ka dhigay? Waxa ka dhigay waxa weeye waa dadka qabyaaladda ku abtirsaday wey. Waxaan leenahay marka waxa weye barnaamijkaas isaga ee daciifka ah, barnaamijkaas waa daciif. Haddii la fahmo oo dadka reer SSC ay fahmaan, barnaamijkaasi waa barnaamij ka daciifsan wixii aad jiidheen, mawjadihii aad soo jiidheen. Maamul idin haystay maxaa ku dhahday 15 sano, 30 sanona hadba meel idiin soo joogsanayey oo xididadiinna iyo maskaxdiinna iyo murquihiinna iyo calooshiinnaba galay, ayaad ayaamo yar aad maxaa ku dhahday kaga takhallusteen oo aad ku burburiseen. Dabayshan arrintan hadda waa tii ugu dambaysay, waa iskudaygii ugu dambeeyey. Cabdikariin Guuleed waxaa loo soo diray, mashruuca loo soo diray waxaa weeye waa in indhaha caalamka laga leexiyo waxa weeye maxaa ku dhahdaa qadiyadda SSC. Haddaba sidee baynu maxaa ku dhahda hadaf qorshaheennu waxa weeye sidee baynu maxaa ku dhahda u burburinaa dhagarta waxa weeye lasoo maleegay ee la doonayo godkii 15-ka sano aynu ku jirray in laynagu geliyo, ummadda Soomaaliyeedna maxaa ku dhahday waxaanay mahadin loo horseedo. Laba arrimood baa dhacaysa oo qorshahoodu yahay. Kow, in innaga layna curyaamiyo oo khasab laynoo hoosgeeyo waxa weeye Muuse Bixi. Waa qodob. Natiijada qodobka labaad haddii la waayo waa civil war baaha oo muddo dagaal dheeraada oo muddo dheer socda oo Soomaali oo dhamme ay ku rogmato wey oo ku baabado. Labadaa qodobba waxaa la rabaa inaynu ka badbaadno. Sidee baynu uga badbaadaynaa marka? Sidee baynu uga badbaadaynaa? Waxaynu uga badbaadaynaa, walaalayaal, oo aan idiin sheegayaa oo burburinayaa waxa weeye indhaha caalamkana waxa weye maxaa ku dhahda isku daygana indhaha caalamkana idinku soo jeedinaya, hirgelinayana, dhammaystiraya waxa weye maxaa ku dhahda halgankii buluuga ahaa ee socday iyo maxaa ku dhahda dagaalka ka socdaa waxa weeye gobolka Sool ee xaqudgebagebada ah. Waxaa dhammaystirayaa waxa weye kacdoon shacab wey, kacdoon shacab oo ka dhaca magaalooyinka waxa weeye hoostaga gobolka Sool. Kacdoonkaasi waan idiin sheegayaa waxa weye waxa uu qaadanayaa oo uu maxaa ku dhahda qabsanayaa, horta wuxuu horta baabi'inayaa oo burburinayaa ergeygan la magacaabay iyo barnaamijyada loo soo dhiibay. Kacdoonkaasaa horta ka takhallusaya, waayo waxaa ishortaagaya rabitaanka shacabka ka xoog badan. Waxaa kaloo faa'iidada labaad oo aad ka helaysaan waxay tahay indhihii caalamka ee idinsoo eegayey oo sidii aad marka hadda idiin soo eegin si ka badan idiin soo eegaya, idin maxaa ku dhahdaa rabitaankiinana si deg dega tallaabooyin uga qaadaya. Waxaad kaloo aad qodobka saddexaad ee aad ka faa'iidaysaan waxa weye shacabka Soomaaliyeed in dareenkani uu gaadho oo shacabka Soomaaliyeed uu midnimo maxaa kula soomaalinimo uu wax ku raadiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa idinkoo Soomaali ah oo maxaa ku dhaha SSC ah oo ummadda Soomaaliyeed waxa weye caalankaa midnimo doon ah Ayaa waxaa la rabaa maxaa kule oo ka soo horjeeda goonigoosiga, oo ka soo horjeeda qabyaalad iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa la rabaa degmo walba iyo tuulo walba oo reer SSC ah in aad maxaa kule ka bannaan baxdaan. Bannaanbaxaas iyo kacdoonkaasina uu socdo inta waxa weeye halgan ku socdo ilaa aad hadafkiina ka gaadhaysaan. Kacdoonkaasi waa inaanu joogsan. Sababta aynu u leenahay, walaalayaal, dhaqaale waa laynaga dhaqaale badan yahay, waayo dowlado indhihii dalkii dowlad baa ka jirta, dowladdiina waa NGO oo waxay ku shaqaynaysaa dhaqaalihii iyo magaranaysaa maxaa kule wixii la siinayay internationalkii, waxay u isticmaalaysaa sida ay doonto. Waxa weeye maxaa ku dhahday ciidan dowladaha inala dagaalamay, dhaqaalahana waa laynaga badan yahay, oo dee dowladaba dekedaleba inala dagaalamaya. Sidaa darteed waxaa oo dhan waxa aynu ku burburin karaa inaad bannaanka u soo baxdaan oo aad mowqifkiina caddaysaan, oo inaad midnimada Soomaaliyeed aad waxaad u taagantahan ay midnimada Soomaaliyeed ay tahay, oo aad waxa weeye aad ka soo horjeedaan goonigoosiga, oo aad waxa weeye doonaysaan dalkiina inaad maxaa ku dhahda aayihiina ka tashataan. Cid kasta oo bini aadana waa idin taageeraysaa, cid kasta oo bini aadana, cid kasta oo isku day saqiira oo daciifa oo dhaga maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda qorshaha shaydaanka ana wuu burburaya. Waxaa burburinaya mabda'aa burburinaya, mabda'aasaa burburinaya. Ladofirso waxaa qormaysa taariikh cusub baa qormaysa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeye. Waxa weeye maxaa ku dhahda dhagartaa shaydaanka, dhagartaa waxa weeye qabyaaladaysan ee shirqoolkaa shaydaanka ka kaca oo ka hortaga. Waxaan leeyahay guddiyada maxaa ku dhahday SSC iyo golaha dhaqanka iyo cid kasta oo ay maxaa ku dhahday arrinta SSC ay qusayso, iyo dadka maamulada deegaamada, odayada magaalooyinka maxaa ku dhahday nabadda a jooga, dhammaantood waxaa la doonayaa inay kacdoonka abaabulaan, dadkuna inay mowqifkooda caddeeyaan, inay maxaad ka taagantii, maxaad xaggaad ka taagay. Waad ogeydeen waxa weye dhaqankeenni meel buu iska taagay, guddigeenni meel buu iska taagay, ergeygan cusub. Laakiin waxaa la rabaa inaad caddaysaan oo aad idinku waxa weeye shacab ahaan aad waxa weeye xoojisaan waxa weeye maxaa ku dhaha go'aamadii ka soo baxay guddiga 33-ka iyo maxaan ku idhahdayey magaranaysaa golaha dhaqanka. Waa suulayaa markaa ummadda Soomaaliyeedna waxa weye maxaa ku dhaha khasab iyo maxaa ku dhaha dhammaan caalamka, beesha caalamkuba barashar khasaba baa la saarayaa SM inay ka baxdo meeshan. Khasab bay ku baxaysaa, baladofirsa, khasab baadna ku helaysaan xuquuqda aad leedihiin. Laakiin haddaad maxaa ku dhahday fahmi weydaan oo aad hadli weydaan oo aad wax dantiinna sheegan weydaan oo aad waxa weeye cadowga iska difaaci weydaan oo aad dhagarta iyo shirqoollada diidi weydaan, godka laydiin qodaya aad ku dhacaysaan. Ilaahay subxana wa tacala haydin baahayna badbaadiyo baan leeyahay, Allahna haydin barakeeyo, ha la diyaar garoobo. Shacabkana waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahday arrintani ma sahlana. Waxyaabaha hadda isu soo taraya wallaahi inaanay maxaa ku dhaha intaa aynagu gaadheen, waxa weeye maxaa ku dhaha isku maxaa ku dhaha iskudadayadana ma dhaceen hadduu kacdoonku u socon lahaa. Waayo meel uu kacdoon ka socdo qof wax ka qaban karaa ma jiro, qof wax loo soo diri karaa ma jiro. Dad kacadhooday oo kacay oo maxaa ku dhahday qaylinaya, war wixiini waa kana qaata mooyaane war kale ma yaallo. Marka walaalayaal, Allah idin barakeey. Reer SSCow, waxa weeye dabkii aad shideen, calankii aad qaadeen iyo kacdoonkii buluugga ahaa ee indhaha caalamka oo dhan soo jiitay, ha dhiginina, qaada oo sida ilaa aad ka gaadhaysaan hadafkiina. Way dhowdahay guusho, ayaamo yar baa hadhay, intii hadda wax ka yar baa hadhay. Wallaahi waad gaadhi lahaydeen hadda haddii aad waxa weye kacdoonku u socon lahaa. Waxaan leeyahay Xudun, waxaan bogaadinayaa Xudun, waxaan bogaadinayaa maxaa ku dhahda meel kasta oo kacdoonku ka bilowda soo celisa waan bogaadinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ina badbaadiyo. Bil Rabadaan baan ku jiraa. Ilaahay dhagarqabayaasha dhagartooda ha ku celiyo. Dhagarqabayaashu way badan yihiin. Ilaahay dhagartooda ha ku celiyo. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, SSC ha maxaa noolaato, SSC maxaa ku leedahay ha xorowdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.